Ilaahay baa mahad oo dhammi u sugnaatay. Waxaa maanta soo gebagaboobay tartanka horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sanaag iyo tartanka kubadda cagta horyaalka kooxaha heerka labaad oo gobolka Sanaag, oo mid walba ay ka qayb galeen 8 kooxood, iyadoo mid waliba uu ka koobnaa 56 ciyaarood. Tartankan waxa uu ka qabsoomayaa gobollada dalka oo dhan, gobollada degmo doorashooyinka eeda ah. Waxaa hore u soo dhammaaday gobolka Saaxil iyo Sool, waa gobolkii saddexaad. Hadda wuxuu ka socdaa gobolka Awdal iyo Hargeysa. Sidoo kale waxaanu qaban doonnaa isla sanadkan gudihiisa, wakhti dhow uu ka bilaabmi doonaa Gabiley iyo Togdheer ama Burco. Waa siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in kor loo qaado tayada ciyaaraha dalka. Waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda oo ah cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waa markii koowaad ee gobolladaas oo dhan laga qabto kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad oo mid waliba laba isarag yahay. Sanadkii hore tijaabay ahayd, gobol walba waxaa laga qabtay hal isarag oo kooxaha heerka koowaad oo keliya ah. Waxaa arrintaasi ay tahay mid aanay gaadhin dalalka Afrika oo dhan. Toddobada garoon ee aanu sheegayno, dawladdu waxay dhigtay garoonka roogga artificialka ah ee casriga ah oo laga maalgeliyey miisaaniyadda xukuumadda. Wax gacan oo aynu ka helnay dunida international associationska ama federationska caawiya ee ay FIFA ka mid tahay, ee ay CAF ka mid tahay, haba yaraatee ma jiro. Waxaa mucjiso ah in toddobada gobol ciyaarahooda loo tabinayo si live ah. Cid kasta oo tabinaysana aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta in ay kooxaha ku guulaystay tartamadaasi ay iman doonaan championka. Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa islamarkaana bogaadinayaa xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo hawshaa fulinteeda qayb lixaadle ka geystay, isuduwayaasha gobollada oo iyaguna hagayay hawshaa. Waxaan u mahad celinayaa badhasaabada gobollada oo gobolkan aan joogo aan uga mahad celinayo badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayarkaba oo iyaguna gacan weyn ka geystay. Gobolka Sanaag waxaan u mahad celinayaa TV-ga Sahan oo iyaguna si live u gudbiyey. Sagal Jad baan u mahad celinayaa, iyaguna nagala qayb qaatay xafladdan xidhitaanka. Caafimaadka oo ay wasaaradda caafimaadku qayb lixaadla ka qaadatay, ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo gebi ahaanba dalka garoomada ka socda aad u ilaaliyey. Arrintani waxa ay qayb weyn ka qaadatay isdhexgalka dhallinyarada gobol walba wada deganaa, oo aad arkaysaan in xisbiyadu baaqii ay ugu baaqayeen dadka badan ee aan ka qayb gelin ay yihiin bahdii ciyaaraha, buuqii iyo qaskii ay xisbiyadu dadka ugu yeedhayeen. Runtii ciyaaruhu waa isdhexgal, waa walaaltinimo. Waxaa iyaduna mucjiso ah oo in aad loo xuso ay tahay Ceel Afweyn oo ka qayb gashay tartankan horyaalka gobolka Sanaag, oo iyaduna aad iyo aad kaalin fiican u soo gaadhay, islamarkaana ay muujinayso nabadda Ceel Afweyn ciyaaruhu siday uga qayb qaateen, inay kooxi maalin walba ka timaaddo oo ay halkan timaaddo oo ay ka ciyaarto, inay ahayd arrin aad iyo aad u xiise leh oo soo jiidanaysa cid kasta oo ogeyd dhibaatadii Ceel Afweyn ka jirtay, islamarkaana nabadda halkaa ka dhacday horumarkeeda ay qayb lixaadla ka qaadatay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saxaafadda, qayb kastoo ay yihiinba iyaguna gacan weyn naga siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.